55% waxaa kuu muhiima inaad waxa ku soo galo aada meel ka dhigto. 10% waxaan ugu magacdaray soo boodada, 10% kalena waxaan ugu magacdaray hantida maalgashiga. 5% maxaan ugu magacdaray oo kuu muhiima? Haddaba soo dhawow, kuna soo dhawow channelkeyga. Waxa ku soo gala sidaad u maarey karta ee maanta isla baranayna. Buug iyo qalin soo qaado, soona fariiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawo, kusoo dhawo channelkeyga Xamdi Hami Dikoor. Waxaan ku rajeynaa bashbash iyo barwaaqi ina caafimaad qabtid. Ma waxaad kamid tahay dadka cusub ee maalin kasta igu soo biiro? Soo dhawaaw, gacan firan kusoo dhawaaw. Haddaa hore ila joogtana, salaan aad iyo aad qeyb badan ayaan kugu salaamayaa. Soo noqod wanaagsan iyo anigoo inii wada wax kale oo naftiina u baahan tahay. Haddaba soo dhawaa, koob shaaxana soo qaado oo bilaa sokora. Sokorta naga ilaaliya, dhaqaalaheena uma fiicno, caafimaadkeena uma fiicno, waa dilaaga qofka biniaadanka. Iska yareey. Haddii marka ugu dambeydana sideeda camal ayaa sokor oo dhan ku labalaboo doontood iloobi doontaa. Weligaa ma karstay shaax aad ku dartay qarfi iyo heel iyo sanjabiil iyo caleen oo bilaa sokora? Ila dhadhami, asaga ayaa ka caafimaad badan kana naasibaad badan. Marka dhanka madaxa la yiraahdo, maskaxda ayuu tuusta ka dhigaa markuu bilaa sokortay ah. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo siduu qofka biniaadanka wax u kala maarey karo. Dhaqaaluhu inta nuucu u kala baxo iyo sida uu qofka biniaadanka u baahanya inuu wax u dhaqaaleysto. Dhaqaaluhu waa waxa dunidu maanta ay mashquul ku tahay. Dadka dunida horumarna maanta waxay mashquul ku yihiin maalgashid, waxay mashquul ku yihiin sidai ay dhiyo ku heli lahaayeen, waxay mashquul ku yihiin sidai shaqaalayaal wanaagsan ku heli lahaayeen, waxay mashquul ku yihiin kambani kasta siduu horumar ku gaari lahaa. Qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaalo samaysto. Qof kastana wuxuu u baahan yahay noloshiisa inuu ka fakaro inta ay nooshahay. Waa ogahay qof kasta risaaqadiisa Ilaaha qoray, laakiin Ilaahay dadaal ayuu ku yiri ee ogaaw. Qofka biniaadankana waxa uu haysto ayuu wax ka dhiga karaa meel, waxa uu haysto ayuu isticmaali karaa. Haddaba waxa kusoo galaahay 55% waa adiga nooligaaga. Haddii ay ka badan tahay waxa kusoo galaahay, $1000 ha ahaadaan, $2,000 ha ahaadaan, $10 ha ahaadaan, hadday ka badan tahay $100 ha ahaadaan, waxa kugu baxo bishii noloshaada, nolosha caadiga ah ee guriga ayaan ka hadlaya, waa inay bishii kugu baxdo 55% waxa adigu qof ahaan u qaadatid. Markay 55% ay bishii kugu baxdo, waa inaad lahaataa laba dhaqaale oo kuu muhiima. Waxa kale adiga ayaa iga yaqaano siday dhibaatooyinkaagu badan yihiin, adiga ayaa iga yaqaano sida u kala maareynaysid, laakiin labadan kayd waa lagama maarmaan. Markii waxa kusoo galaahi aad 55% ka isticmaasho oo $1000 markuu kusoo galo, $550 ay noloshaadu noqoto. Ilan qof kasta, qoys kasta siduu u weyn yahay ayuu u biil badan yahay. Anu waxa kusoo gala ayaan ka hadlaya, ma aqoon karo waxa ay yihiin, laakiin waxa kusoo galaa hadday 55% ka badan yihiin, waxaad ogaataa inaad ku nooshaa nolol kabadbadisa, yaana kabadbadis dhihila, nolol xoogaa faataalnimo ah. Marka waxaan rabaa inaad xoolahaaga iyo dhaqaalahaaga aad kusoo koobtid 55%. Ka raalli ahaada, maanta ciyaalka xaafadoo dhamaan fasaxa, qaylo yar ayaa yeeri doonto, anigana kor ayaa codka u dhigaa. Marka 55% waa noo wada muhiim inay nolosheenu noqoto waxa aan qaadano, waa bar ka badan. So uma jeedid? 10% haddaad $1000 qaadato $100, haddaad $100 qaadato $10, saa isku fahano. 10% muhiim ayay kuu tahay inaad keydkan yeelatod hooyo tahay. Waxaa la yiraahdaa kaydka waxyaalaha soo boodada. Cunugaa kaa jira kara, waa keydkaad ku faka laheyd. Wadamadaanaad joogtaa, dhibaataa daqiiqad faraha la geli kartaa, waa keydka aad ku faka doontid oo beri tigidhadaada ku dalba doontid. Wax soo boodo ee waxbaa kaa jibi kara, faranjiir baa kaa halaabi kara, makiinada cuntada kaa jibi karta, sariirta ciyaalka kaa jibi kara. Adiga kaydka waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha soo boodada eh. Haddaysan bishaas kugu soo boodin, waa kuu dheeraad, meel ayaad dhiganaysaa. 10% keydkaasi aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan rajeynaa inaad ila socotid, dhagahana aad si fiican microphone ku riixanaysid. Soo 10% keydkan la yiraahdo oo la yiraahdo keydka soo boodada, wuxuu kamid yahay oo kale in qof familigaaga eh, gabdhaha hadda iisoo qoro familkeena Afrika jiro, in hooyada oo kale jirantaa jiro kusoo booday, in aabaha jiro kusoo booday, in adig wax soo booda ee kuu imaadeen, 10%kaas ayaad u isticmaalaysaa aad meesha dhigatay. Waxaa la yidhaahdaa kaydka soo boodada. Waxaad keyd kasoo aruurinaysaa waxyaalahan soo boodada ah oo kuu imaanayo oo adigoona ugu talagelin, bil kasta kala tuurayo oo dhib kugu hayo. Ka warar hadaba dhaqaale u sameydid, goonihood u bixidid $10ka ee soo boodada, $100ka ee soo boodada, 200 doolar ee soo boodada. Adigu mushaarka aad qaadatid hadduu rabo $5,000 ha ahaado, 10% waxaa la yidhaahdaa soo boodada.
Okay, waa isla fahmay. Waxaa kaloo jirto kayd kaloo la yiraahdo maalgashi, inuu qofka baniaadanka ahi maalgashi sameeyo oo keed meel dhigto. Keedkaas waxaa la yiraahdaa lagama daba tagaan, lama taabtaan, wax kastoo dhaca looma tagaan. Waa inaad u bixidaa. Waa keydka wax kastoo dhaco looma tagaan. Qalin buug ma haystaa? Qoro. Waxaa la yirahdaa keydka labaad wax kastoo dhaca looma tagaan. Waa future-ka iyo framtiidka iyo nolosha dambe ee caruurtaada iyo adiga hooyada ee hor fadhiya. Waxaa la yiraahdaa wax kasta oo imaada, ilaahu may tacsiyo dhacdo, looma tagaana la yiraahdaa. Waxaa la yiraahdaa meesha la dhigo lagu iloobaan. Kaas waa maalgashi. Waa sida aad dhul u gada laheyd, aad beri wax kasii faa'iidid, waa sidaad guri u dhisa laheyd, waa sidaad dahab u gada laheyd, waa sida hanti maguuraana aad caruurtaada ugu aasi laheyd. Okay, waa isla fahna, soo maahan? Labadan keyd haddii aadan lahayn, aada iyo aad ayay muhiim kugu tahay. Keydka la yidhaahdo soo boodada, oo inteena badan intaan ayuutooyin qaadana aan ku bixinahay. Dadkaaga haddii Afrika ay jiraan, haddaad family baahan kasoo jeeda, adna aad qurbaha joogtid, waa inaad yeelataa, ilaahumay 100 karoon ahaato, $10 dhigmato, keyd la yidhaahdo soo booda. Way badanaysaa, hayasin, aruuri adugu, way badan doontaa, meel bay kasoo bixi doontaa. Koodka soo boodadana waa kuu muhiim. Keydka meel lagu iloobaanka la yidhaha ee wax kastoo dhaca lama taabtaanka la yidhahda, labadaasna waa kuu muhiim. Labadaas keed haddii aadan noloshaada aadan haysan, dhaqaalno meel kuu dhigmi maayaan, waxna iskuulka aadi maayaan. Bil kasta waxaad ahaa doontaa minus. Inta kale nolosha kasoo hartay, korontada, biilka, dharka ciyaalka, waxbarashada, kirada guriga, 55% iskugu soo aruuri. Waxaasoo dhan waa inaysan 55% ka badan. Adiga ayaa yaqaano. Ilaahayow Rabbiyo habeenka macambuula karsatid, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano maa weyga halmar. Adiga ayaa igu og sida aad wax u maarey kartid. Laakiin 55% waa inay noqotaa isku soo duub noloshaada isku keentay. 10%na waa inay noqotaa keedka la yiraha soo boodada. 10% kalena waa inaad u dhigtaa keedka la lama taabtaanka oo la yiraahdo maalgashiga fog. Taasoo kale maalgashigaasoo kale waxay noqon kartaa ayuuto, inaad ayuuto gashid. Ayuutada xilliga ay kuusoo go-eysana fikradii aad ku qaba lahayd meel kuu taala. Haddaad boos ku gadanaysay, haddii dahab aad ku gadanaysay, haddii maalgashi kale uu yimid, haddii aad Hormuud bangi mataqaanaa aad la galaysid, haddii aad waa bangi adaa iga yaqaano. Laakiin waa inay intaad ayuutadaas aadan qaadanin ka hor aad diyaarsataa meesha ayuutadaas ay ku bixi lahayd, sida aadan dab u cunin. Dahabkoo kale faa'iido badan ayuu leeyahay. Hadda markaan Dubay tagayay, $62 oo dahabku marayay. Maalintii aan Dubay tagay bishii labaad ee sanadkii hore ayay ahayd. Dahabkii $62 waqtigaas joogay garaankiisii celiskiisu maanta wuxuu maraayay, maanta kama warqaba, istakfura, laakiin weyga hore $68 oo maraya. Waa $70 kii caadiga ahaa yimid. Dahabkaana kale ee wadada Turkiga dahabka layidhaha aad gadatay oo kale aan u ka hadlaya, ama aad Singapore iyo dee Hindi iyo Baxrayn iyo aad qaali u yihiin dahabadaas, inkastoo Turkiga ugu qaalisan, anigu Dubay Turkiga ay la qaalisanay markii aan tagay. Marka maalgashiga aad sameynaysid sidoo kale, haddaad booska, inkastoo hadda boosaska dadka ku dhiiqday aan waxweyn ka haaya aan kamid ahay, oo boosaska hadda indhaha isku haystaan magaalada Muqdisho, laakiin dee magaalooyin badan waxaa jira boosasku hadda ay kor u socdaan. Marka waa adiga iyo sidii adigu aad maalgashi ugu samey kartid lacagtaada la yiraahdo meel dhigashada. Laakiin labadan maalgashi waa lagama maarmaan. 55% noloshaada inaad ku fogado waa lagama. Waxaa jira marka jeeb kale oo la yiraahdo meel dhigid kale oo yar oo $5 ku filan tahay ama $2 ku filan tahay, taasoo ah inaad ilmaha bishii hal mar uga farxid, sidoo kale inaad labadii bil hal mar oo kale ilmaha banaanka aad u wadid, inaad hadday dhar u baahan cunug kamid wax kaa codsada aad ugu gadid, in mataqaanaa haddaad ciyaalka xeeb liida aad wadid oo kale Soomaaliya joogto aad u wadid. Ayaduna haddaa adigu maqaadi rabtid inaad aadid, $5 ama $10 wixii adigu aad awoodid, taas wax meel kugu qori maayo. Wixii adigu aad awoodid bisha meel dhigo. Taasna waxaa leedahay xogaay naftu waxay u baahan tahay marmarka qaar waxyaalo yaryar. Marka taasna waxyaalahada yararka ku maarey, waa kuu muhiim. Inta kaloo kasoo harto, haddii adigu uu mushaarkaada kuu badayo, family kugu xiriiraan oo kale, adigu aad kasii maaraysan. Laakiin anigu saddexda jeeb ee aad ku faa'iiday sidoo kale waa laba: kan soo boodada, kan maalgashiga iyo wax meeldhigasha, iyo kan kale oo haddii cunug dhar u baahdo ama cunug kabo u baahdo ama ciyaalka aad dalxiis yar wadi rabtid, inaad ayagana wax yar u qoondeeyid, oo haddii $100 ay tahay, haddii $10 ay tahay, $2, wix adigu aad awoodid jeebkaada ka go-da iga aqoon badan aad meel dhigtid.
Laakiin dhaqaalaha maamulkiisa saddexdaas, labadaas ayaa ugu muhiimsan, iyo sida mataqaanaa noloshaada aad u maareynaysid oo waxa kuu soo galaahi kala bar ama wax yar kala bar ka badan ee noloshaada iskugu soo koomi kartid. Qasab maaha inaad Xayaat Market ka adeegatid, qasab maaha inaad wax qaaliya isticmaashid. Suuqa Bakaaraha iyo suuqyada dhan qudaartu waa ka raqiis, adiga ayaa og. 10-kan doolaroo hadda wax soo booday ladaan ta aruustay faranjeer aad kusoo garatid, waxaan hubaa in dhaqaalaha gurigaada wax badan iska bedeli doonaan. Gabdhaha Afrika jooga, faranjeer soo gado, ilaahu maa celis kusoo garatay, celisku ceeb maaha. Malayga galabta Xamarweyne tag, soo gado malay fariisa, jarjaro. Qudaartu waa raqiis. Galabta suuqa Bakaaraha aad, bajaaj qaado, qudaartaada soo gado, faranjeerkaada gasho. Malaay soo gado, faranjeerkaada gasho. Hilibka galab suuqa Bakaaraha ku baaro kala soo gado, jarjaro, faranjeerkaada gasho, koostadaada gasho. Ilmahaaga subaxdii mushaari u karso, habeenka cambuulo u karso, duhurkii markii la gaaro qadayro fuulo u karso. Waxaaga isku dhaqaalayso, isku aadso, iskuna samey. Ogaaw, dhaqaale xumadu ari irmaana way gurisahay dhaha reemudugu. Marka dhaqaale xumada aan iska ilaalino. Haddaana hooyooyinka qurbaha joogana, sidaan aan wax u kala maariyay aad iyo aad ayay noo anfacaysaa. Anigana nafteeda ku guuleystay, adinkana waa inay soo bandhigay. Marka qofku dhaqaalaha uu haysto siduu u kala maaray karo ayaa maanta inay soo dhigay. Laakiin waxyaalaha ugu fiican oo aad maalgasho kartiin, ama haddii jirto waxyaalo kaloo dhaqaalaha u baahantihi inaan kasoo hadlo, iisoo qoro siday anigana iigu fududaato, adinkuna aad uga faa'iideen. Waa aan qorayaa weyga hal maalinoo dhaqaalaha ayaan kasoo hadlo. Maanta muxuu ahay programkaygu? Sidee u maaray kartaa waxa kusoo galay? Maxaa in iri? 55% waa inay kusoo koobmaa baahida gurigaada ka jirto. Waa hadday waxbarashata, hadday kirata, hadday nololta, adiga ayaa yaqaan. Anuda waxay qaatay ma aqoon kara mogta, adiga ayaa og. 10% maxaan kugu iraahday? Ama $100 ha ahaato, ama $10, ama $1000 ha ahaato, waa maalgashi. 10% kale waa soo boodu. Taasoo booda ilaahu maa faranjeer ku gadatid, ilaahu maa hooyada u baahan u dirtid, ilaahu maa adigu wax cunug kaa jiro isbitaal ugu wadatid. Maadaa adigu soo booda ayaan magaceedu bixin. Wixii kaa jabo, wixii kugu soo kulma qaaraha hadii lagaa rabo, soo booda un bixiye. Wax kaloon ku iri, adiga ayaa jeebkaada yaqaan, oo $5% kaliya aan ku iri. Haddaa taa hooyo Afrika joogtaa, hooyo qurbaha joogtana aan ku dhahayo 1000 karoon ama $100 oo kale oo ah iyaduna naftaada. Haddaad ciyaalka dalxiis geynayso kale, ama cunugow dharkaaga baahdo qaaliyahoo kale oo lacagtan aysan ka go-eynin guriga biilkiisa aad tiri, ama ciyaalkoo kale aad mataqaan rabta inaad banaanka geydidoo kale, ayaduna wixii $5% ama $10 ama $100 wixii aad awoodid meel u dhig. Cunugba bilku dabar, qasab maaha in hal bil ilmaha wax loo wada gado. Intaas marka aad sameydo, wixii kaaga soo haro ama faamilkaaga siisalaheeda ama adigu korsalaheeda, waxyaalaha meelaha dhiganaysa adiga ayay ku taala. $1% ayaduna ha iloobin, ama nus doolar ama sintina bishii sadaqayso, please, waad ku guuleysanaysaa. Hal sinti ha ahaatee bishii sadaqayso, hal nus kiilo oo baasta ood qof dariskaaga siisa ha ahaatee bishii waxaa ku soo gala inaad wax ka sadaqaystid ha iloobin. Waalidkeenna iyo qaraabadeenna iyo ehelkeenna iyo dadkeennana aan ka warqabno. Qaraabadeena wixii aan siino waa noo sadaqo. Hooyooyinka qurbaha joogana waxaan usii sheegaa, caruurta aan qurbaha ku dhalayno sadaqada kaliya badbaado. Sadaqaduna waxba ma nusqaamido. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa sheegay ee waxba ayay barakeysaa. Marka nuskiila baasta ama hal galaano sokora ha ahaata da Afrika joogtida, bishii markii aad wax qaadatid wax sadaqayso, waxaada kale ayaa kuu bulaalaya. Haddaba hadda halkaa ila soo gaarto, waxaan ka codsanaa channelka inaa ii like garaysid, muuqaalkan ii like gareydid, channelkana ii subscribe gareyd, gacan furna aad kusoo dhawaatid. Haddii ay jirto dhaqaalaha wax kalo inaan kasoo hadla aad rabtidna, please ii soo qora. Lista ayaan qorayaa weygii hal maalin waa inoo dhaqaalaha, routinekeena, dhiirigelinteena. Intaas ayaa channelkan ugu imaan doonta, iyo skincare iyo sida hooyada u labisan karto ayadoo asturan. Haddaba waa Xamdi Humidi Koora kula maalintu ha ku wacnaato. Qada karisii howlbaa isugaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.